Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada Saakayna. Xalay sida ay soomaalideena waxay ku aad baanu u salaamaynaa. Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada Saakayna.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeeni tooska ah ee dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo maalintii lixaad galay. Ciidamada deegaanka iyo Somaliland oo dagaalkii ugu cuslaa ilaa iyo maanta iyo caawa halkaasi uu ku dhex marayo. Duqeyntii ugu cuslayd oo ilaa iyo caawa iyo maanta ku dhacsa magaalada Laascaanood oo dad shacaba ay ku waxyeeloobeen. Ciidamada deegaanka oo Somaliland kala wareegay goobo horleh, warbaahinta ayay kula hadleen meelaha ay Somaliland ka qabsadeen. Somaliland oo sheegtay in dagaal ay kula jirto ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Warbixin ay soo saartay Somaliland ayaanu kusoo qaadan doonaa warbixinteennan. Odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo beesha caalamka u diray warqad ay kaga warramayaan xaaladda magaalada Laascaanood, meelaha caawa ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay ayaanu warbixinteennan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkanu haddii uu kusoo gaadho saaxiibadaada la wadaag siina sheergare. Maalintii lixaad ayuu galay dagaal aada u xoogan oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada deegaantii lixaad kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaalkan oo ahaa midkii ugu cuslaa ee soo maray in dhaweyd magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, uuna dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo maalintii lixaad galay, ayaa lasoo sheegaya dhinacyadu inay isku ridayaan hub aada u culculus oo muddo midka kale uu adeegsanayo. Waxaa la sheegay in daryanka madaafiicda laga maqlayay meelaha ka baxsan meelaha lagu dagaalamayo, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyay ay noo xaqiijiyeen in dhinacyada dagaalamaya uu soo gaargaarayay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama ciidamadu ay isu adeegsanayaan hub aada u culculus oo ka dhaca baabuurta waaweyn. Dhinacyada ayaa la sheegay in ay maanta isu adeegsanayaan hubkii waaweynaa, kaasoo la sheegay in daryanka madaafiicda laga maqlayay meelo ka baxsan meelaha lagu dagaalamayo. Waxaa la sheegay in dhinacyadu caawa ay isu ballacsadeen. Ciidamada deegaanka ayaa Somaliland kala wareegay deegaamo horleh oo Somaliland dhoofeysya u ahaa. Deegaamada ay kala wareegeen ciidamada deegaanku Somaliland ayaa waxaa kamid ah deegaanka Daray Madoobe oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, oo dagaal aada u qaraar ilaa iyo maanta halkaasi ka soconayay. Deegaanka Daray Madoobe oo difaac u ahaa ciidamada Somaliland ayaa waxaa kala wareegay ciidamada deegaanka kadib markii weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Daray Madoobe oo ay kala wareegeen maanta ciidamada Somaliland ayaa waxay warbaahinta usoo bandhigeen goobahaasi, iyaga oo sheegay in Somaliland halkaasi hore ay ugu sugnayd. Warbaahinta ayay halkaasi kula hadleen, waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland halkaasi maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen, magaaladan ay ka duqanayeen, difaacna uu ahaa.
Saaka hiirtii waa beri ayay nagu soo qaadeen weerar, xalayna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed, in dad birimigeydaha hubkaa dhacaya lagu soo ridayo. Hubkaasi waa hub waaweyn, wuxuu ku dhacayaa magaaladii. Waxaa la duqaynayaa waa carruur, waa maato, waa dad shacaba. Annagu ma nihin dad loo dowladayn karo, ma nihin dad waxaanay rabin lagu sadullayn karo. Dowladihii dunida ugu waaweynaa ee Ingiriis iyo Talyaani iyo qoodihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan nagu sadulleeyaan. Haddii idinku aad ogolaateen in idin gumaystaan, idin sadulleeyaan, annaga waanu diidnay inayna sadulleeyo, idinkuna naguma sadulleyn kartaan. Annaga waxayagu tabasho maaha. Reer Somalilaanow, waanu tashannay, dhulkayaga annagaa leh, dhammaantiin waa inaad nooga baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, annagu dagaalka waa wadaynaa, waa shahiidaynaa, waa gobonnimo diriraynaa. Annagu gudnimo diriri mayno. Waxaa geeridiisii soo gaadhaysaa Cabdilaahi Sugaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo Hargeysa lagu dilay. Annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo carradayada joogta lama taaban karo. Waxaan rabaa bulshada SSC ee goobtaa inaan la hadlaan ku dhahdo: ilaaliya dadkeena birimageydada ah, ha taabanina. Yaan kiina nacabka ee nacaska ee carradu ka tambadiso qabsada dadka birimageydada.
Waxay intaasi ku dareen in dagaalka ay sii wadi doonaan goobo hor leh oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay ka qabsan doonaan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Daray Madoobe oo Ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal aad u qaraar ku dhex mariyay ciidamada deegaanka iyo Laascaanood. Maalintii lixaad waxaa ku dhacaya duqeyn aad u tiro badan oo ay geysanayaan ciidamada Somaliland. Duqeyntii ugu tirada badnayd ayaa ilaa iyo maanta iyo caawa ku soconaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo guryo ku yaala magaalada Laascaanood ay gubteen kadib markii duqeyn aad u culus oo ay soo tuureen ciidamada Somaliland ay ku dhaceen. Waxaa la sheegay in guryo dad shacab ay degan yihiin. Duqeynta ku dhacaysay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in dad shacab ay ku waxyeeloobeen, iyada oo wararku intaas ay ku darayaan in ciidamada Somaliland duqeyn aan kala joogsanayn ilaa iyo maanta laga maqlayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ku dhacaysay cusbitaalka magaalada Laascaanood iyo meelo kale oo dad rayid ay degan yihiin. Waxaa la sheegay in dhowr qof ay ku dhinteen duqeyntaasi magaalada Laascaanood maanta ay la beegsatay Somaliland. Somaliland ayaa waxay sheegtay in dagaal ay kula jirto ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. War qoraal oo ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland dagaal ay kula jirto ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen in dagaalka iyagu ay hogaaminayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal ayaa waxa uu sheegay in dagaal ay kula jirto Somaliland ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, oo uu sheegay in Somaliland ay dagaal kusoo qaadeen. Beesha caalamka waxaan u cadeynaynaa in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay Somaliland dagaal kusoo qaadeen, isaga oo sheegay in maalintii lixaad halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamo ka wada socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo war qoraal oo ku qoray bartiisa Twitterka ku shaaciyey. Somaliland ayaa horey waxay u sheegtay in dagaal ay kula jirto kooxaha argagixisada oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, laakiin hadda way bedeshay sida muuqata oo waxay ku sheegtay in ay ciidamadaas ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa warqad ay soo saareen oo ku qornayd luuqadda Ingiriiska ayaa waxa ay ku sheegeen in magaalada Laascaanood ay ka jirta xaalad bini'aadanimo iyo deegaamada u dhadhow. Waxay sheegeen in wadooyinka ay soo mari lahaayeen gargaarku ay xidhan yihiin. Somaliland wadooyinkaasi ay xidhay oo aan hadda wax gaadiid ah ay soo mari karin. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen in beesha caalamka ay warqadaasi u direen, iyada oo sheegtay in dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ay ku dayacan yihiin duleedka iyo deegaamo hoostaga magaalada Laascaanood oo hadda dagaal cusub ka dhex marayo. Waxayna sheegeen in Somaliland sidoo kale ay duqeyn ka wado maalintii lixaad magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, waxayna beesha caalamka u sheegeen in Somaliland duqeyntaasi aysan weliba u meeldayen, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo diray beesha caalamka. Maalintii lixaad ayuu dagaal aad u culus ku dhex marayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamo ka tirsan Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo isu adeegsanaya hub aad u culus, iyada oo dhinacyada dagaalamaya ay soo kala galeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Somalilandna waxay duqeyn xoogan u geysanaysaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxay isu habeensadeen caawa, iyada oo xabaddu ay istaagtay caawa fiidnimadii. Wixii faahfaahin ee kusoo kora dagaalkaasi waxaad kala socon doontaan warbixinadana dambe.